Waxaannu nidhi, maxay Caynabana kaga tageen, Gebilayna ku qaateen? Odaytinimada la eego, madaxweynuhu Gabiley bay ka soo jeedaa.
Waar Caynaba waa tog, haddii laagahoodii soo biyayn waayeen, annaguna ninkii cod ka sugayow biyayn mayno.
Maanta bii uma fadhino.
Biidii aanu kugu codaynay 17-kii, maanta kugu codayn mayno.
Suma wallaahi, suma wallaahi inaanad cod naga helayn haddii aanad raacin Gabiley.
Waxaannu saaka u soo bannaanbaxnay gobolnimadii gobolka Saraare Caynaba, iyadoo shalay uu faawargareeyey madaxweynaha iyo golihiisa wasiirradu ay Gabiley faawargareeyeen. Hawsha aad iyo aad iyo aad baannu ula yaabnay. Waxaannu nidhi, maxay Caynabana kaga tageen, Gebilayna ku qaateen? Marka odaytinimada la eego, madaxweynuhu Gabiley bay ka soo jeedaa. Madaxtinimaduna ma aha in qofku gurigiisa wax u qabto isagoo dalkao dhan madax u ah. Waxaannu leenahay madaxweynihii iyo golihii wasiirrada, hawshaa dib ugu noqda halkay ahayd, maydaan dhigin. Kama xumin Gebiley, waa magaaladeedii labaad. Waxsaannu leenahay labada gole baarlamaan, guurtida iyo golaha wakiilada, iyo golihii shalay ansixiyey, golihii wasiirrada iyo madaxweynihii hoggaaminayey. Waxaannu leenahay labadaa gole ha faawargaraynina meelaha gobol aan Caynaba raacin. Caynaba gobol aanay raacin ha faawargaraynina. Codka ninowlaha noogu soo talagelin. Ninkii noo shaqeeya, hadday madaxweyne tahay iyo hadday tahay golayaasha, ka Caynaba u shaqeeyaan la shaqaynaynaa, ka naga shaqeeyana waa ka shaqaynaynaa. Waxay keliya oo ku qiimaysan tahay Caynaba markaan meel kaleba loo qiimayn, ciidankii qaranka waa meesha keliya Somaliland laga difaaco ee difaaca ku xidhan yahay.
Caynabo gobol bay u qalantaa, gobol marka hore. Kana waxa weeye ninkii cod ka doonaya, cod ninkii ka doonaya Caynabo, waxaa la yidhi togu wuxuu tog ku noqdaa 150 laagood baa ku soo rogmada, markaasaa tog biyo maraan oo haddii laba kuu ron yahay uu noqdaa. Waar Caynabo waa tog, haddii laagahoodii soo biyayn waayeen, annaguna ninkii cod ka sugayow biyayn mayno.
Nahay bulshada gobolka Saraar ama degmada Caynabo iyo nawaaxigeeda, dadweynaha bulshada gobolka Saraar, waxaannu leenahay halkan aanu ka diraynaa baaq aannu u dirayno xukuumadda iyo golayaasha qaranka Somalilanba. Halkan waxaannu leenahay, annagu haddaannu nahay gobolka Saraar ama degmada Caynabo, waa degmada qudha ee ka joogta gobolkii Sool la odhan jiray. Waxaannu doonaynaa oo halkan aanu baaq dheer uga diraynaa xukuumadda iyo golaha baarlamaankaba. Waxaannu doonaynaa degmada in laga dhigo gobolka ee kaasaannu halkan u taagannahay. Maanta bii uma fadhino, waxaannu u fadhinaa, waxaannu gobolkan u fadhinaa oo aan halkan isugu kaaya keenay inta iyadoona bulshada gobolka Saraar isu keenay saaka in gobolka laga dhigo ee Gabileyna waannu hambalyaynaynaa. Waxaannu ugu hambalyaynaynaa aada loo fawargareeyey.
Waxaa umaanaan jeedine hadday idinka yeedhay gobolkani annagaan duraynin Gebeli wuxuu mudan yahay buu doonaya, wuxuu mudan yahay buu doonaya. Nin kasta oo daraynaya wuxuu mudan yahay wuu garanaya. Adeer, xabaala wadareedkii baa Ilaahay la soo doontay oo baaqigii baa dul jooga oo dagaalkii baa ku socda oo waa horuu dulmane u ahaa. Haddii idinku astaadee wax kastaba uga jeedo, waxaaban maqlay waxaan mucaaradka wado oo madaxweynehana sanka ka geliyey, waxa aa Gabilay ku ansixiseen baa halkan ina doonaysaa.
Waxaa leeyahay madaxweyne, biidii aanu kugu codaynay 17-kii, maanta kugu codayn mayno. Waxa weeye biidiina maanta kamaanaan sugin xafiiska inay ka soo baxdo. Gobol baanu sugaynay, gobolkii haddaanu weynay, waxa weeyaan dee waxa weeyaan gobol baanu ku codaynaynaa. Codkaygana waa ka tashan doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaana sugaynaa muxaarad iyo mucaafidba, cidda na siiso umaanu siinaynaa haddii Ilaahay ka dhigo. Gabileyna waxaan leeyahay, Gabiley caano nin soo lisay la og yahay, nin kasta ha idiin keeno.
Wixii shalay ka dhacay madaxtooyada iyo golaha wasiirada waxaa ka dhacay waxaan la filayn ayaa ka dhacay. Waxaan la filayn waxa weeyaan waxaanu ahayn gobol u baahan in la In la ansixiyo. Annaku eena ma rabno, biina ma rabno, siina ma rabno. Waxaa la rabaa in gobolnimadeeda la ansixiyo, baarlamaanku ansixiyo. Baarlamaankana waxaanu ku adkaynaynaa intaa la ansixiyo. Waxaa la nin faras dabadii ka degi meel uga toobombi waaye gobolkan Saraari.
Saaka waxaan maanta waxaanu ugu soo baxnay, haddaannu nahay gobolka Saraar, waxbaannu qoonsannay xukuumadda Muuse ka muuqdaan iyo wasiirradiisa. Gobolkii Saraar ee Gabilay mar lala magacaabay wuu ka tegey, sababtuu uga tegeyna ma garanayno. Caynabo waa laga ayiidsanaa, Kulmiye u reer Caynabo u ahaan jiray, xukuumadda waannu la shaqayn jirray, laakiin maanta la shaqayn mayno xukuumadda, codna siin mayno. Codkayaga waxbaannu ku doonaynaa. Haddii aanadna siin, noo ansixin si degdega Caynabo gobolnimadeedii, oo aanad Gabilay raacin, oo aanad ku darin Oodweyne, oo aanad ku darin Gubadle iyo Salal. Dareenka wuu wada qabaa maanta Somaliland gobolladeedoo dhani dareenkaasay qabaan. Suma wallaahi, suma wallaahi inaanad cod naga helayn haddii aanad raacin Gabiley.
Jiidda ayaannu taagannahay, habeenoo maalin dhisinka ayaannu ku jiraa weeyaan. Ninka aanna danaynayn danayn mayno, ninka aanna danayn annaku danayn mayno.
Difaac baanu ku jirno, qori baanu haysannay oo jiiddaasaannu ku jeednay. Qori labaad baa xagga nagaga soo dhacay oo aanaan filayn. Qori labaad ayaanugu soo dhacoo siyaasadaysan. Annagu waxaanu islahay waddanka difaaca oo u dhinta. Difaacii baanu ku jirnaa, hantidayadii waanu gelinnay. Waxaan cod dheer u dirayaa toddobadii xildhibaan ee gobolka Saraar ka soo baxay. Ama codkayagii waa khasaarayseen ama waa muujinaysaan maanta. Haa, codkii dadkii idin doortay wakaa, dadkii idin doortay wakaa. In gobolladii Riyaale iyo Siilaanyo uu magacaabay hadday maanta kala hadhaan, dee idinkaa eedda leh, idinkaa eedda leh, ilaa innagu madaxtooyada ma joogina.